Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Man City ayaa waxay samaysay wixii mustaxiilka lagu sheegay, isla markaana rasmiyan waxay garaacayaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Wax walbana waxay tilmaamayaan sanadkan horyaalka Premier League in City ay qaadi doonto, sida kelmadu macno u leedahay, hadday badiso kulanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Rajadii iyo weliba amalkii kooxda kubadda cagta Arsenalna qalbijabkii ugu weynaa ayaa caawa markaasi soo gaaray. Kama hadlayo saddexda dhibcood ee laga qaatay, laakiin waxaan ka hadlayaa sida ay u dhaawacmeen, sida wax walba ay u kala daateen, sida amalkii iyo rajadii ay u baaba'een, sida kooxda kubadda cagta City ay u samaysay wax kastoo mustaxiil ahaa. Sidee u dhihi kartaa dahabka ayaa la bixinayaa oo nin weligii dahab isagu qaadan jiray ayaad siinaysaa qalinka? Macquul maaha. The Pep Guardiola, Man City sidee u leedahay wiilka ama ardayga ayaa garaacaya macalinkiisa? Sorry, reer Arsenal, waa dadaasheen, laakiin waxaan idin leeyahay tani waa City, tani waa hooyadii sanadihii ugu dambeeyey ee koobka Premier League, tani waa hooyadii dahabka marka laga hadlayo sanadihii ugu dambeeyey. City ma ogola 2 sano isku xigta, weliba Pep inta uu joogo waa mustaxiil inaad aragtid laba horyaalo isku xigta in laga qaado markaasi. Sidaas daraadeed, haddii City maanta laga badin lahaa, wax walba way soo gabagaboobi lahaayeen. Barbaraha xitaa in badan bay kooxda kubadda cagta Arsenal masaafo iyada u qaadi lahayd, laakiin kooxda kubadda cagta ee City waxay samaysay wax kastoo mustaxiil ahaa, wax kastoo aan dhici karin. Hambali ayaan leenahay. Ciyaar cajiiba, geesinimo, iskuday, afkaar, dhiiranaan, juhdi, dadaal, wax kasta ayay la yimaadeen runtii. Pep Guardiola dabcan, weliga haddii aad arday fiican tahay, macalinkaaga ma gaaraysid. Weliga haddaad wiil fiican tahay, aabbahaaga ma gaaraysid. Sidaas daraaddeed Arteta waa uu dadaalay sanadka, ma xumayn ciyaarta xitaa markaa qayb badan badan oo ka mida markaa ma xumayn, laakiin sorry, waxaad ka hortegaysay macalinkaaga. Pep Guardiola ayaana awooday sidaas inuu u legdo kooxda kubadda cagta ee Man City 2 gool iyo gool. Wax kasta horyaalkana way isbedelayaan. Amalka iyo rajada iyo weliba markaasi waxaa horyaalka laga qabo 180 darajo ayay isrogayaan markaasi. Haddaba kooxda kubadda cagta Man City way samaysay, way samaysay, way samaysay. Waqti xaadirkan gacanta Man City ayuu ku jiraa horyaalka. Markaa ma rabtaan kulamadoo dhan horyaalka ku guulaysta markaasi, kulamada dhiman badiya, fartaa idinka saaraya Premier League. Sheekadu waa intaasi. Bal ka waran, waxaanu lahayn Arsenal horyaalka way qaaday, Arsenal way tagtay. Waa laga yaabaa shan kulan ku dhawaad baa hadda ka harsan markaasi, laakiin horyaal lama qaado November, horyaal lama qaado January, horyaal lama qaado bisha August. Idinkuna waxaad dabaaldegaysaan August, September, October, November, December. Sorry, horyaalka waqtigaasi lama qaado. Barta sida loo dabaaldego bilaha November. Maalin hore buu idiin sheegay ninkii koobka cabayana maanta waa soo qaatay baalkii, botolkii yaraa, dhaladii, qaaruuradii yareed ayuu soo qaatay markan calaamada Arsenal, isagoo sidaasi dhahaya. Ficlan waa uu sameeyey. Garoonkii Arsenal markaa qaybtii Arsenal ay ka fadhiday garoonku waa haawanaya, mid fadhiya, mid inuu socdo, mid markaa isagoo fadhiya isku dayay inuu socdo. Dadkii waa waasheen reer Arsenal, waayo wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Markaa runtii wixii ku dhacay scenario-gan waa mid ka mid a horyaalada qaabka remontada laysaga qaada ama comeback-ga taariikhda geli doona, yacni haddii kooxda kubadda cagta City ay qaado, sababtoo ah yacni dadkoo dhanba waxay la jeclayeen, dhammaanteen waxaan la jeclayn kooxda kubadda cagta Arsenal, yacni ka bini insaani ahaan. Laakiin ma dhihi kartid Pep Guardiola waxa uu samaynayo, remontadada, soo laabashada, qaab ciyaareedkaasi, yacni maskaxdaada ma gelayso inaad tiraahdid kooxdan uma qalanto koobka. Marka hubaal waxay samaynaysaa waxa caadi ah, waxaan caadi ahayn runtii. Kooxda kubadda cagta City waxay kusoo gashay 4-2-3-1. Waxaad aragteen Guehi iyo weliba Khusanov oo center back, Nunesna xidiga ka dambeed midig, O'Reilly geesiga kulanka runtii unbelievable buu isagu ahaa. Rayan Cherki dhaymanka garoonka Premier League ma jiro ayaan filayaa xidig isagoo kale kubadiisa aad ugu raaxaysanaysa waqti xaadirkan, amaba marka la eego wuxuu ka mid noqonaya xidigaha farakutiriska ee caalamka oo dhanba wacdareynaya. Markaad aragti Jeremy Doku, Erling Haaland afka hore. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Arsenal, 4-3-3 toos bay kusoo galeen: Saliba, Gabriel, Hincapie iyo weliba Mosquera. Waxaad aragtay ninkii Odegaard iyo weliba Zubimendi iyo ninkii ahaa Declan Rice, marka Havertz, ninkii Madueke ahaa iyo weliba Eze. Dabcan kulanka waxaad haystaa hadda ka hor hadda xasuutaan, waxaan idin yidhi maalin baad arki doontaan markii cusbaabay ahayd Victor Gyokeres oo isagu jooga, haddii uu isagu Kai Havertz soo laabto, Kai Havertz uu isagu ciyaarayo, ninkii ahaa isagoonan dhib qabin oo dhaawacnayn ayaad arki doontaan Gyokeres oo kursiga kaydka liinta ku cabaya.
Ficlan ma dhacday markaa wixii hore aan idinkugu sheegay? Ma dhacday? Pep Guardiola waxaa la dhahaa ninkan Arteta ma aaminayo weeryahan toosa. Markaasi ninka isagu wuxuu aaminsan yahay ninkaas shaqooyinka kala duwan qabanaya, mana xuma markaasi, waana dadaalay, laakiin fursado biljumla ayuu isagu lumiyey. Strikerna asalka ma ahayn markaasi, waad ogtihiin ninka. Ka waran fursado uu laga yaabay haddii uu isagu joogi lahaa, maadaama striker uu yahay, inuu dhaliyo, inuusan dhalin way dhici kari lahayd. Oo laba fursadood oo Arsenal waxaa jirtay, kubad isaga iyo Donnarumma uu lumiyey iyo kubaddii ugu dambeysay markaa madaxa ay taageerayaasha Arsenal qalbiga ay kaga jabeen. Dabcan strikerka tooska waa laga yaabay inuu dhalin lahaa Victor Gyökeres, laakiin macalinka door kale iyo waxyaabo kale garoon gudihiisa buu isagu markaasi ka doonayay. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee City waxay kusoo gashay yani bilowga hore iyadoo isle gool, laakiin waxay la yaabtay Arsenal oo bilow aan caadi ahayn ku bilaabatay. Cadaadis, high pressing bay Arsenal intay timid City goosheeda baa bilowgii hore la isku dayay in lagu kuuso markaa, laakiin cadaadiskaasi waxay doonaysay Arsenal in goolka koowaad iyagu ay dhaliyaan daqiiqadaha ugu horeeya, laakiin 10 daqiiq markii ciyaarta socota waxaa lamid iyagu ay keeni waayeen. Dabcan City ayaa ciyaarta la wareegtay. Sidaas daraaddeed waxaadna aragteen qabyaaleedkeedu inuu soo fiicnaaday, cadaadiska ay bilowday, isla markaana gool koowaad ay dhalisay Rayan Cherki. Dabcan qabyaaleedkiisi iyo kubaddaasi quruxda badan, yani waa ku indha doogsanaysa canugaasi marka cajiibka, unbelievable. Kama shakin karti qaabka quruxda badan ee markaas saameynta ugu yeelanayo. Bal ka waran sida uu isagu saameyn ugu yeeshay markaa markaad fiiriso xidigaha kooxda kubadda cagta City. Suuqa inta uu galay Pep Guardiola waa loo adkeeyey horyaalkan. Horyaalka markuu saas ugu dheeldheelayo waa loo adkeeyey. Rayan Cherki cusub baa la keenay, waxaa loo keenay ninkii ahaa Donnarumma, waxaa loo keenay rag kaloo cajiiba. Akademiyadda ninkii O'Reilly baa uga soo baxay. Odagu waa isugu toostay markaasi. Hadda Rodri baa la bedelay, dhaawac iyo jug baa laga baqaya, laakiin hadduu waqti dheer maqnaado ma garanay saameyn ay ku yeelan karto. Laakiin City waxay heshay arrin kooxda kubadda cagta ee Arsenal aysan haysan. Arsenal kulamada soo aadan iyada hadiyad keenaysa oo luminaysa kulan afar dhibcood Arsenal inay luminayso 15-ka dhibcood dhiman ayaan qiyaasaya. Sababta ma taqaanaa? Arsenal nafsiyan bay u jabtay markaa kulankan, laakiin kulanka hadday badin lahayd horyaalka already waa qaadi lahayd markaa, sababtoo ah xaalad nafsiyadu aad u fiican bay ka heli lahayn. Hadda kulan kasta iyagu ciyaaraan, goolka marka laga dhaliyey Arsenal isku day ma samaysay? Ma jirin. Yani marka laga tago kubaddii Kai Havertz, kubaddii lagu yaqaanay cadaadiskii daqiiqadaha ugu dambeeya in City la kuusa baa la rabay, laakiin ja already ciyaarta way ka baxeen. Goolkaasi nafsiyan buu ka saaray. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waqtiga la go'aaminayo horyaalka ma jiro, ma joogayaan. Taasoo kutusinaysa marka culays inay tahay waqtiga la rabo in wax la go'aamiyo inaad ka maqnaatid saaxada markaasi. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Man City, Pep Guardiola ayaa markaas isagu sidaas u galaya. Hambaliga kooxda kubadda cagta ee Man City. Waxaa u dhiman kooxda kubadda cagta Arsenal Newcastle, Fulham iyo weliba West Ham, Burnley, Crystal Palace. Kooxda kubadda cagta marka la eego kulamada 34aad, 35aad, 36aad, 37aad, 38aad ayay kooxda kubadda cagta Gunners iyadu u noqonaysaa marka laga hadlayo. Haddii iyagu Newcastle oo kale waa ugu adag marka laga hadlayo. Fulham almost waa laga yaabaa inay ka adkaan karayaan. Burnley, Crystal Palace yacni ma way awoodeen inay ka adkaadaan markaa, laakiin City hadday wada badiso kulamadeed u haray oo Burnley markaas la ciyaari doonaan, kadibna Everton la ciyaari doonaan, Brentford, Bournemouth, Aston Villa iyo Crystal Palace, labada kulan ee ugu dambeeya aad iyo aad bay u dhibaato badan yihiin. Markaa City ma garanayo see uga adkaan karayso markaa, laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal chance way weli haysataa, laakiin hadday wada badiso farqi gool way keensanaysaa City. Lix gool, toddoba gool baa laga yaabaa Burnley iyo Everton inay ka dhaliyaan kulamada soo aadan. Wayna u samayn doonaa runtii. Waan arki doonaa. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nala wadaag. Hambalyo City, horyaalka banaanku idin yaalaa. Crystal Palace iyo kulamada hare kasoo badiya, kadibna waad isku dhamaatay sheekadu markaa. Salaam.